Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka naga soo gaadhay habeenka caawa ay si wada jireen igu akhrin doonaan anigoo ah Mune Jibriil iyo Faadumo Saalax. Qodobada warka caawana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta guddoomiyey fadhiga shanaad ee golaha wasiirada. Dowladda Jarmalka ayaa diyaarinaysa maalgashiga mashaariicda horumarineed ee dalxiiska dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta guddoomiyey fadhiga shanaad ee golaha wasiirada ee sanadkan. Ugu horeyn fadhiga golaha wasiirada saaka waxa uu faataxada u maray Allaha u naxariistay guddoomiyihii golaha baarlamaanka marxuum Idris Arnaawud Cali oo maalintii Khamiistii aanu soo dhaafnay geeriyooday. Fadhiga saaka ee golaha wasiirada waxaa la horkeenay 11 qodob. Go-aanada kasoo baxay waxaa saxaafadda uga waramay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Khadar Cabdilaahi ayaa noo soo eegay.
Arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf waxaa ugu horeyn uu sheegay in fadhiga saaka ee golaha wasiiradu isku raacay heshiis maalgelin ah oo dheeraad ah oo dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ururka caalamiga ee horumarka. Ururkaasi ayaa isagu horey u maalgeliyey barnaamijka shabakadda taakulinta bulshada. Lacagtaasi dheeraadka ah oo dhan 900 oo malyuun waxay xukuumaddu ugu tala gashay in lagu xoojiyo abuuritaanka fursado shaqo oo ay ka faa'iidaysanayaan dadka saboolka ah ama nugul, iyada oo loo sii marsiinayo mashaariicda bulsho oo ay ka mid yihiin shaqaalaha gacanta, taakuleynta tayada dhuniga ee haweenka uurka leh ama lamaan, gaadhsiinta barnaamijkan qaybo kale oo ka mid a bulshada iyo diiwaangelinta dadka ka faa'iidaystay barnaamijkaasi. Afhayeenku waxa uu intaasi raaciyey in fadhiga golaha wasiirada isku waafaqay in la ansixiyo heshiiska ururka UNESCO ee ku saabsan ka hortagga iyo la dagaalanka isticmaalka daalbi'iyayaasha ciyaartoydu marka ay tartamayso. Heshiiskaasi oo la gaadhay 2005-tii waxaa dal kasta oo ku biira uu ka dalbayaa inuu ku dhaqaaqo barnaamij iskugu jira waxbarasho iyo tababar ku saabsan la dagaalanka amuurtaasi. Heshiiskan dalkeenu uu ansixiyey waxa uu suuro gelinayaa inuu ka helo UNESCO kaalmo maaliyadeed oo uu ku wajaho hawshaasi. Fadhiga shanaad ee golaha wasiiradu waxa uu meelmariyey oo kale mashruuc dhegelay oo ay soo jeedisay madaxtooyadu oo ku saabsan abuuritaanka goob cusub oo ka caagan cashuurta oo loogu magacdaray Jabuuti Free Trade Zone. Abuuritaanka goobtaasi cusub waxaa sababay kadib kolkii goobta Jabuuti ee ka caagan cashuurta oo la aasaasay 2004-tii howlaha ganacsi, adeega iyo tirada marba marka ka dambeysa sii kordhaysa ee dadka raba inay maalgashadaan dalkeenna oo badatay muggeegu iyo awoodeedu intaba. Sidaasi darteed xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo rabta inay daboosho baahidaasi waxaa barnaamijkaasi uu suuro gelinayaa in uu xoojiyo awooddiisa tartangalka, in uu soo jiito maalgashi kale oo fara badan, in uu dardargeliyo qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha. Xukuumaddu waxa ay garatay in la abuuro goobtan cusub ee ka caagan canshuurta oo ka kooban dhul dhan 43.5 kilomitir oo isku soo wareega. Goobtaasi cusub waxaa loogu talagalay in ay degaan warshado dibadda u iibgeeya wax soo saarkooda, laba xarumood oo baabuurta iyo shidaalka laga dhoofiyo. Goobta free zonka ee ka caagan cashuurta waxaan ognahay in ay maanta hawsheedu ku eg tahay oo keliya kaydinta alaabta kasoo degta marsooyinka. Waxay goobta cusub u suuro gelinaysaa inay uga gudubto heer wax soo saar warshadeed iyo wax isweydaarsi caalami ah. Taasi waxay dalkeenna u horseedaysaa inuu noqdo xubin muhim ah oo xoogan xagga wax isweydaarsiga dunida oo dhaqaalaha dalkeenu ka helayo faa'iidooyin fara badan oo ay ka mid tahay shaqo abuur. Golaha wasiiradu waxa uu isku raacay oo kale in guddoonka marsooyinka iyo goobaha ka caagan canshuurta u xil saaran yahay abaabulka iyo dejinta xeerka uu ka howlgalo dadka ka shaqaysta gaadiidka badda. Intaasi kadib fadhiga golaha wasiirada waxa uu isku raacay in wax laga bedelo dhagalaydii lagu abuuray guddiga qaranka u qaabilsan sharciyeynta dadka ka shaqaysta howlaha transitka iyo howlaha kale ee ku ladhan, oo hawshiisu ay ka mid tahay howlgelinta shuruudaha ay ku howlgali karaan ama lagaga joojin karo shaqada.
Taasina waxa ay ka dhalatay dhismaha marsooyin fara badan oo ka socda dalka loo diyaariyo howlaha noocaasi ah oo u qabsoomay sidii ugu habboonayd.
Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa la horkeenay dhegaley ku saabsan dhismaha goobo loogu talagalay tamashlaynta oo ay dadweynuhu ku kulmaan. Dhismahaasi oo dhan 4 hektaar waxaa laga dhisayaa xaruntii hore ee Balmareega, waxaana ka muuqda dhismayaal kale oo ay kamid yihiin goobo loogu talagalay in caruurtu ku ciyaarto, maqaayado iyo weliba dukaano laga cabo sharaabka. Mar kale iyo Khadar Cabdilaahi.
Ujeedada mashruucan ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalo madaxda, islamarkaasina loo suuro gelin lahaa goobo ay dadweynuhu, gaar ahaan caruurtu, ay ku nafisaan. Waxaana goobahani ay keenayaan ama ay fuduudinayaan inay dhalinyaradu ku kulmaan. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu isku raacay sida xeerka tirsigiisu yahay 236 uu dhigayo ee shaqada avokaaga dhegalay u ogolaanaysaa Saami Wabad Daa-uud inuu ka mid noqdo qareenada dalka, iyo laba mashruuc dhegalay oo kale oo u ogolaanaysaa Faysal Cabdulqaadir Cismaan iyo Abadiid Ciiltire inay ka mid noqdaan wiiseeyada garsoorka dalka. Dhegalaydaasi waxaa fadhiga golaha wasiirada hor keentay wasaaradda garsoorka iyo arrimaha jeelasha, qaabilsanna xuquuqal insaanka. Fadhiga golaha wasiirada ayaa isku raacay oo kale mashruuc dhegalay oo loogu magacaabay Maxamuud Cusmaan Faarax inuu noqdo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda xarunta cilmi baadhista. Wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka ayaa fadhiga golaha wasiirada ee saaka oo ah kii shanaad ee sanadkan hor keentay dhegaley lagu magacaabay Mustafa Cilmi Xasan iyo Maxamed Ibraahim Axmed, la taliyo farsamo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, Ibraahim Xumed Maxamed, la taliyo farsamo wasiirka beeraha, Axmed Maxamed Ibraahim, la taliyo farsamo xogeeya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, Axmed Yuusuf Cilmi waxaa isaga loo magacaabay xogayaha guud ee kumeel gaadhka ee wasaaradda warfaafinta, qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta. Ugu dambeyn, Marwaan Maxamed Cumar waxaa isaguna loo magacaabay agaasimaha mashaariicda iyo farsamada ee wasaaradda tacliinta iyo cilmi baadhista. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa fadhiga golaha wasiirada uga warbixiyey booqashadii rasmiga ahayd ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku yimid dalkeena iyo kulankii heerka sare ahaa ee dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Wasiirku waxaa kaloo uu ka warbixiyey shirkii 24aad ee hogaamiyayaasha Afrika ee madaxweynaha jamhuuriyadda oo horkacaya wafdi ballaaran kaga qayb galay magaalada Addis Ababa intii u dhexaysay 30kii ilaa iyo 31kii bishii Janvier ee sanadkan. Wasiir Maxamed Cali Yuusuf, Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf waxaa kaloo uu fadhiga golaha wasiirada uga waramay booqashadii shaqo ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba kulanka wadahadalka siyaasadda ee dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Midowga Yurub oo ka qabsoomay dalka 1dii ilaa iyo 3dii iyo 15kii bishan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada uga warbixiyey kulankii wasiirada difaaca iyo amniga ee xubnaha AASF ee ka qabsoomay Moroni intii u dhexaysay 5tii ilaa iyo 8dii bishan. Ugu dambeyn, wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada uga waramay shirweynihii dhaqaale ee Faransiiska iyo Afrika ee uu kaga qayb galay 6dii bishan magaalada Baris ee dalka Faransiiska.
Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda laanta Qaramada Midoobeed u qaabilsan ganacsiga iyo horumarka. Wafdigaasi waxaa horkacayay xogayaha guud ee Senuset iyo agaasimaha fulinta ee hay-adda marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano ENOPS, oo ah xubin Qaramada Midoobeed ka tirsan oo ka shaqeysa horumarka iyo ganacsiga. Booqashada mas-uuliyiintan ka socda Qaramada Midoobeed waxa ay qayb ka tahay barnaamijka loogu talagalay meelmarinta daraasaadka ku lug leh isdhexgalka ganacsiga iyo degmada ee loo yaqaano EDIC. Kulankan dhexmaray wafdiga ka socda Qaramada Midoobeed iyo madaxa dalka Waxaa looga hadlay xoojinta wada shaqeynta taariikhiga ah iyo kor u qaadida iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo hay-adaasi. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ka socda Qaramada Midoobay waxaa ka qayb qaatay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, danjiraha dalkeena u fadhiya Swiss Siyaad Ducaale iyo weliba xoghayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil. Waxaa xusid mudan in hay-adda Qaramada Midoobeed u qaabilsan ganacsiga iyo horumarka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti wadaagaan iskaashi dhinacyada ganacsi, maalgashiga iyo weliba xoojinta shaqaalaha.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa isna geestiisa xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga ka socda laanta Qaramada Midoobeed u qaabilsan ganacsiga iyo horumarka, waxaana horkacayay xogayaha guud ee Knesset Mukisi Kiteyu. Kulankaasi waxa ay ka wada hadleen iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Knesset, taasi oo ahayd ka shaqeysa horumarka ganacsiga iyo isdhexgalka dhaqaale ee Jabuuti iyo wadamada degmada. Xogayaha guud ee Knesset oo booqasho howleed ku jooga dalkeena waxa uu ka qayb qaatay aqoon kororsi lagu ansixiyey eedig oo uu ka qayb qaatay marsada munaasabada lagu guddoonsiiyey shaqaalaha ka qayb qaatay tababarka.
Kadib geeridii ku timid Allaha u naxariistay guddoomiyihii golaha baarlamanka marxuum Idris Arnaawud Cali, waxaa saaka lasoo gabagabeeyey tacsida marxuumka. Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim iyo guddiga ogaaska Ciisaha waxa ay yimaadeen si ay uga qayb qaataan tacsida marxuumka, halkaasi oo ay ku muujiyeen tiiraayadooda diiwaanka tacsida oo ay ku saxeexeen saaka golaha baarlamanka. Ogaasku waxaa soo dhaweeyey markii uu halkaasi soo gaadhay kusimaha guddoomiyaha golaha baarlamanka.
Kadib markii laga furay rugta xisbiga RPP diiwaanka tacsida ee lagu muujinayo tiiraanyada tacsida ku timid Allah u naxariistay gudoomiyihii golaha baarlamaanka Idris Arnaud Cali, guddiga fulinta iyo taageerayaasha xisbiga RPP ayaa ka qayb qaatay saxeexa diiwaanka tacsida, waxaana kamid ahaa wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyas Muuse Dawaale, xogayaha guud ee ra-iisul wasaaraha Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil, Yuusuf Cawleed Faarax, Xasan Faarax Migil, Cumar Aadan Siciid, gudoomiyayaasha unugyada xisbiga RPP ee xaafada shanaad iyo xaafada Kaartisid Bis iyo weliba guddiga unuga RPP da xaafada Cali Sabiix. Waxa ay dhammaan tacsi tiiraanyale u direen qoyska iyo qaraabada ka baxay marxuum Idris Arnaud Cali, waxaana eebba uga baryeen inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kadib geerida Allah u naxariistay ku timid gudoomiyihii golaha baarlamaanka Idris Arnaud Cali, dhambaalo tacsi ah ayaa kusoo qulqulaya golaha raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Mas-uuliyiinta ayay naga soo gaareen dhambaaladaasi tacsida ah waxaa kamid ah danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Suudaan, gudoomiyaha unuga xisbiga RPP Tetra Cabdilaahi Nuur Xumed, gudoomiyaha ururka Hudo Muna Khaliif Aadan, gudoomiyaha ururka Bamaal Madgaan Faatuma Ibraahim. Dhammaan dadkaasi waxa ay marxuumka uga baryeen inuu naxariistiisi janna ka waraabiyo, samiriya iimaana ka siiyo qoyska iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku. Waxaa iyaguna dirayaa tacsi tiiraanyele gudoomiyaha ururka Randa Axmed Xamadu iyo dhammaan madaxda tuulooyinka Tajoora iyo guddiga 12-ka aqal ee beesha Ciisaha oo leh waxaan eebba uga baryaynaa gudoomiyaha hore inuu naxariistiisi janna ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabada uu ka baxayna samiriya iimaanka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haddii aan kusii soconno wararka dalka naga soo gaadhay, hay-adda Qaramada Midoobeed u qaabilsan ganacsiga ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano Senused ayaa maanta hodheelka Sheraton ku guddoonsiisay shahaadooyinka soo qaybgalayaashii tobabarka marsooyinka ee ku aadan horumarka shaqaalaha. Waxaa u joogay xoghayaha guud ee hay-adaasi Agaasimaha guud ee marsada Jabuuti Mudane Sacad Cumar Geele, gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi, gudoomiyaha rugta ganacsiga Mudane Yuusuf Muuse Dawaale iyo wakiilada barnaamijka ganacsiga iyo weliba mas-uuliyiin kale. Barnaamijkan tobabarka mas-uuliyiinta ayaa ah mid lagu horumarinayo aqoonta shaqaalaha marsooyinka. Ujeedada tobabarkan ayaa ku saabsan wax isweydaarsiga aqoonta iyo khibradaha farsamo yaqaanada marsooyinka, taasi oo xoojinaysa maareynta tayada shaqaalaha. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee marsada Jabuuti Mudane Sacad Cumar Geele oo tilmaamay ahmiyadda uu xambaarsan yahay tobabarkan loo fidiyey shaqaalaha marsada, waxaanuu yidhi sida tan.
Formationkaasi wuxuu ku saabsan yahay si dadka kaadarka ee waddanka, weliba khaasaan dadka portuerka, sidii loo dardargelin lahaa, loo hagaay loo ay maanta adduunka maanta uu dhaqaaqay. Waxaa loo baahan yahay kolkaa dadka inay la jaan qaadaan maanta adduunka sidoo kaleba u dhaqaaqayo, hadday noqoto xagga mataqaanaa xirfadda, hadday noqoto xagga mataqaanaa iskuduga, hadday noqoto xag waliba waa inuu la jaan qaado. Sidaa daraaddeed waxaa kolkaa lagama maarmaan noqotay inaan formationkaas inaan qolada kiniiseedka aan la wadno ilaa 3 sannadood inaan la wadno iyaa ka muhiim noqotay. Sidaa daraaddeed waxaad meesha timiday maanta dafcaddii ugu dambaysay iyaa maanta ka baxaysa. Kolkaa waa community portuerka oo dhan siday u dhan tahay waxaa ka faa'iidaysanaya arrimaha. Waxaa dee meesha mataqaanaa aan hoosta ka xariiqayaa inaa shaqadu ay u baahan tahay inaad dadka shaqaalaha kaadarkiisu wakti kasta inaan la dardargeliyo oo la dhaqaajiyo, si la ankuraajiyo siday wax u bari lahaayeen.
Aqoon kororsi lagu meel marinayo hirgelinta baaqa Ururka Midowda Afrika ee ku saabsan hantida guryaha. Aqoon kororsigan ayaa ah mashruuc kor loogu qaadayo maamul wanaaga lagu maareynayo dalalka urur goboleedka IGAD, waxaana uu ka socdaa hodheelka Kempinski isaga oo galay maalintii labaad. Ujeedada qorshahan mashruucan ayaa ah mid lagu horumarinayo maamulka wanaaga dalalka xubinta ka ah urur goboleedka IGAD ee xagga hantida guryaha. Waxaana maanta looga hadlay aqoon kororsigan qorshaha istaraatiijiyadeed ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano ALPE ee siyaasadda ku saleysan hantida guryaha iyo sida ay u maareyn lahaayeen barnaamijkan cusub ee maamul wanaaga hantida guryaha ee Ururka Midowda Afrika. Mashruucan waxay hindistay IGAD siyaasadda hantida ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano LPE ee la asaasay sanadkii 2006-dii ee ay meel marisay guddiga isku dhafka ee Ururka Midowda Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano CUA iyo guddiga dhaqaalaha ee Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo isaguna loo yaqaano CAA iyo weliba Bangiga Afrika ee horumarka ee BED. Maamul wanaaga hantida guryaha waxa uu qeyb weyn ka qaadan doonaa horumarka bulsho dhaqaale oo sida ugu degdeg badan u gaari kara horumar ka hirgala wadamada IGAD. Waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey wasiirka hoyga, guriyeynta iyo deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala. Waxa uu ugu horeynba uu sheegay inuu aada u soo dhaweeyey aqoon kororsigan lagu dhaqaajiyey mashruuca ay wadajirka ay u guddoomiyeen urur goboleedka IGAD iyo LPE ee qeybta ka ah maamul wanaaga lagu maareynayo dalalka urur goboleedka IGAD ee hantida guryaha. Waxaa intaa ku daray wasiirku in hantida guryuhu ay door muhiima ka qaataan maareynta caqabadaha hor yuurura horumarka bulsho dhaqaale ee wadan walba. Hase yeeshee waxaan aragnay in dadka ku nool caasimadda ay sii kordhayaan, waxaana loo baahan yahay qorshe maareeya hantida guryaha. Wasiirku waxa uu yidhi waxa ay hormood ka tahay amba ay ka noqonaysaa mashruucani bilicda magaalo madaxda iyo amniga, waxaana uu qof walba oo reer Jabuutiya uu xaq u leeyahay in uu helo hanti, taasi oo nagu amray madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo siyaasadiisa xagga guryaha ugu horeysa in mudnaanta la siiyo hantida. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ay sida ugu wanaagsan ugu dhaqaaqayaan hirgelinta mashruucan maamul wanaaga hantida guryaha oo ay wasaaradiisu ku dadaaleyso hawshaasi.
Wasiiradda horumarinta haweenka Marwo Xasna Barkhad Daa-uud oo ka qayb qaadatay aqoon kororsigaasi ay dhaqaajisay wasaaradda hoyga, guryeynta ee deegaanka ayaa sheegtay in mashruucan uu ku saabsan yahay maamul wanaaga hantida guryaha ay ka faa-iideysanayeen dadweyne fara badan. Waxaana hadaladeeda kamid ah sidatan.
Haweenka iyo qoyska qaabilsan xidhiirka baarlamaanka Xasna Barkhad Daawuud oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inuu ahaa aqoon kororsi ku saabsan dhaqaajinta hindisaha Afrikada xagga siyaasadda dhulka ee ururka IGAD, waana aqoon kororsi muhiim ah. Sida la ogyahay, su-aashan ayaa lagu soo qaadan karaa dhinaca biniaadantinimada iyo xagga horumarka dhaqaalaha. Hantida dhulka ayay hoos yimaadaan xeerar fara badan sida horumarka beeraha iyo in la dhowro oo la hagaajiyo dhulka. Xagga horumarinta haweenka waxaa muhiim ah in dumarku ay ka qayb qaataan hantida dhulka. Siyaasadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa imika ku howlan hirgelinta siyaasaddaasi iyada oo adeegsanaysa hindisaha Afrikada xagga siyaasadda dhulka, waana ku waafaqsannahay tallaabadan oo qayb ka ah horumarka dalka, gaar ahaan xagga dumarka.
Wafdi ka socda dalka Jarmalka ayaa maanta kulan la yeeshay agaasimaha xafiiska dalxiiska ee Jabuuti, Mudane Maxamed Cabdilaahi Wacays. Wafdigan ayaa ka qayb qaatay shirweynaha IGAD ee ku saabsanaa isdhexgalka ganacsi ee wadamada xubinta ka ah IGAD ee ka dhacay guriga ummadda. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen mashaariicda loogu talagalay horumarinta dalxiiska. Agaasimaha xafiiska dalxiiska ee dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Wacays, ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay wafdiga ka socda dalka Jarmalka. Waxaana aan waraysi la yeelanay wafdi ka socda dalka Jarmalka, waxa uu inoo sheegay inuu aada usoo dhaweynayo Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadu diyaar ay u yihiin, buu yiri, in ay maalgashadaan oo ay ka qayb qaataan mashaariicda lagu horumarinayo xagga dalxiiska. Wafdigana waxa ay la socdeen mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay shirweynihii isdhexgalka dhaqaale ee urur goboleedka IGAD ee dhowaanta ka qabsamay dalkeena. Wakiilka wafdigu waxa uu sheegay in danjiraha Jabuuti u fadhiya Jarmalka, Aadan Maxamed Leyta, uu aada usoo dhaweeyey oo uu ku macsuumay xarumaha dalxiiska ee dalkeena. Wararkayga caawa waxaan idiin soo diyaarinay qormo ku saabsan isdhexgalka warisgaarsiinta Etoobiya iyo Jabuuti, waxaana ay ka dambeysay booqashadii rasmiga ahayd ee uu dhowaan ku yimid dalkeena ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Haile Mariam Desalegn. Waa tan faaleyntaasi ka badan. Dalkeena goobta istaraatiijiga ee ku yaalo ee la iskaga gudbi karo qaaradaha Afrika, Yurub iyo gacanka Carabta waxay u tahay fursad dalkeenu u adeegsanayo hore umarka dhaqaalihiisa, islamarkaasina kaalin muhiim ah kaga jira wax isweydaarsiga ganacsiga. Waana sababta keentay dalkeenu inuu ku dhaqaaqo dhismayo fara badan oo xoojinaya isdhexgalka dhaqaale ee uu la wadaago Etoobiya. Waaxda warisgaarsiinta ayaa ka mid ah wax wadaqabsiga ay wadaagaan labada wadan, waxaana taa mara ku ah booqashadii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haile Mariam Desalegn uu ku tegay xarunta Jabuuti Telecom ee Haramuus. Su-aali waxa ay tahay, dalkeenu sidoo xagga warisgaarsiinta Etoobiya oo ay ku nool yihiin 80 malyan oo qof ugu garab geli karaa in uu daboolo baahida ku wajahan waaxdaasi? Jabuuti Telecom oo ayna u kala harin mas-uuliyiinteedu waxa ay u howlgaleen muddadii uu booqashada ku joogay ra-iisul wasaaraha Etoobiya dalkeena in ay u bandhigaan awoodda qalabka iyo aqoonta farsamo yaqaanadeeda. Kadib markii uu ku laamay Etoobiya, Haile Mariam Desalegn waxa uu ku amray mas-uuliyiinta Ethio Telecom in ay booqasho ku yimaadaan dalkeena. Labada dhinac kulan ay yeesheen waxa ay kaga wada xaajoodeen sii xoojinta iyo hore umarinta ay wadaagaan, gaar ahaan xagga internetka oo Ethio Telecom ay ka faa-iideysato xadhkaha badda hoos mare ee Jabuuti Telecom iyo koruqaadida tayada adeega telefoonka dalkaasi. Danjiraha dalka Etoobiya oo aan waraysi la yeelanay waxa uu sheegay sida labada wadan ay ugu howlan yihiin isdhexgalka dhaqaale oo ay kamid yahay warisgaarsiinta. Wafdiga ka socda Ethio Telecom oo booqday xarunta Telecom ee Hormuus ee xarkaha mara badda hoosteeda waxa uu ka warhelay fursadaha ay ka faa-iideysan karto shirkadoodu. Waxaana xusid mudan in imika xarko Jabuuti Telecom si ay usii mariso Garile iyo Qalaafi. Agaasimaha guud ee Ethio Telecom oo ka hadlay hore umarka adeega internetka ee Jabuuti ayaa ay ku gaadhay muddo gaaban uu yahay mid loo bogo.
Wafdigaasi oo la kulmay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon waxa ay ka wargeliyeen rabitaankooga ku wajahan in labada dal ay wadaagaan istaraatiijiyadda hore umarka warisgaarsiinta. Agaasimaha Jabuuti Telecom Maxamed Casoowey waxa uu isaguna sheegay sida Jabuuti Telecom uga howlan tahay in adeeg u fidiso dalalka degmada, sidaasina ay kaga qayb qaadato kaalinta Jamhuuriyadda Jabuuti ay rabto in ay ka gasho wax isweydaarsiga dhaqaale ee degmada. Jabuuti iyo Etoobiya waxa ay mitaal u yihiin wadamada Geeska Afrika.
Danjiraha Itoobiya Jabuuti u fadhiya socdaalka booqashadaasi ka hadlay ayaa sheegay in Itoobiya iyo Jabuuti ay ku heshiiyeen inay isku xidhaan kaabayaashooda dhan walba. Warisgaarsiinta ayaa ka mid ah dhinacyada ay iska kaashanayaan. Labadeena xukuumadood ayaa ku heshiiyey in ay isku xidhaan waaxyahaasi. Maanta wafdigan Itoobiyaanka ee warisgaarsiinta ayaa Jabuuti u yimid si ay usoo booqdaan dhismayoogan oo iyo sida ay uga sheekaysan lahaayeen istaraatiijiyad mideysa labada wadan iyo waaxyaha ay iska kaashanayaan. Waxaa xusid mudan in tallaabadani ay tahay tun muhiim ah oo xoojinaysa isdhexgalka dhaqaale ee Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaana su-aashaasi lagu soo qaaday booqashadii hore ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Maryam Desalegn. Gudoomiyaha shirkadda Ethiopia Telecom oo isaguna aan waraysi la yeelanay ayaa sheegay in ay si joogto ah ula shaqeeyaan shirkadda dhigeeda ah ee Jabuuti Telecom. Ma anhana markii u horreysay aan wada shaqeyno buu yidhi, ee mar kasta iyo mar walba waan wada shaqeynaa. Waxaana muhiim ah maanta in dhammaan kooxda hoggaanka u haysa shirkadda Ethiopia Telecom ay yimaadeen Jabuuti. Waxaana la yaab leh oo cajab badan oo aanu qushuucnay dhismayooga shirkadda Jabuuti Telecom oo marka loo eego 4ta ilaa iyo 5tii sano ka hor sida ay maanta tahay aanan ahayn. Shirkadda Jabuuti Telecom ayaa aada u horumartay. Aniga iyo kooxdaydu waxaan aada ugu faraxsannahay booqashadani aan ku imanay halkan, waxaana rajaynaynaa in aan fursad u yeelan doono in aanu isticmaalno awooddan oo ah tu lagama maarmaan ah. Waana tan nagu qasabtay maanta inaan imano Jabuuti oon la sheekeysano mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Jabuuti Telecom si aan u xoojino iskaashigeena hore usii jiray. Waxaan iminka isticmaalnaa xadhkaha badda hoos mara ee la idhaahdo cable sous-marin, waxaana ka iibsanaa Jabuuti Telecom adeegyo kala duwan. Waxaanan ku rajo weynahay in aan hore uga sii soconno iskaashigeenna. Gudoomiyaha shirkadda Jabuuti Telecom oo booqashadaasi ka hadlay oo aan waraysi la yeelanay ayaa sheegay in awoodda xagga internetka iyo farsamada iyo hawsha shaqaalaha Jabuuti Telecom ay tahay tu aada u sarreysa. Maanta waxaan odhan karnaa buu yidhi xaashad cusub oo ku saabsan xidhiirka aanu la wadaagno Ethiopia Telecom aan furnay, taasi oo ka turjumaysa rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo la xidhiidha isdhexgalka degmada. Maanta Etoobiya iyo Jabuuti waxay wadaagaan oo ay leeyihiin iskaashi iyo xidhiidh wanaagsan xagga marsooyinka, dhabbada xadiidka iyo mashruuca biyaha. Dhammaan mashaariicdaasi ayaa ka turjumaya isdhexgalka degmada oo aada u horumaray. Warisgaadhsiintuna waxay ka mid tahay isdhexgalka degmada, waxaanay Jabuuti tusaale u tahay wadamada kale xagga isdhexgalka degmada. Awoodda internetka Ethiopia Telecom ayaa kor u kici doonta kadib dalabkii ay noo soo gudbisay oo ahaa 10 gigabit. Kadib dalabkaasi awoodda Ethiopia Telecom ayaa kor u kici doonta. Shirkadda Jabuuti Telecom ayaa maanta awooda in ay ka jawaabi karto wax walbo baahiya oo adeeg ah. Waxaana maanta aan awoodi karnaa oo aan awood u leenahay xagga dhismayooga iyo xagga shaqaalahaba si aan uga jawaabi karno wax walba oo baahiya, taasi oo xoojinaysa xidhiirhkeena iyo istaraatiijiyadda aanu wadaagno. Mashruuca cable sous-marin oo hirgeli doona 2015-ka 2016-ka ayaa ka jawaabi doona baahida iyo adeegyada dhammaan degmadu ay u baahan tahay.
Annagoo kusii soconaa wararka dalka naga soo gaadhay, hay-adda Diiwaan al Zakaad ayaa qabanqaabisay munaasabad deeq lacageed oo lagu qaybiyey 1500 oo agoomaha. Deeqdan lacageed ee agoomahaasi la guddoonsiiyey waxa ay tahay kafaalad qaadka agoomaha ee hay-adaasi sida joogtada ah u fuliso. Munaasabada kafaalad qaadka agoomaha waxa ay ka dhacday dugsiga Alxikma ee ka dambeysa ururka hooyooyinka ee UNFD. Munaasabadan waxaa ka qayb qaatay waalidada agoomaha, Hay-adaha saaxiibka la ah Diiwaan Alzakaad iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Diiwaan Alzakaad oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee hay-adda Cilmi Nuur Jaamac, xisaabiyaha Siraaj Maxamed Cabdalla iyo madaxa xidhiirka dadweynaha Maxamed Xasan Cabdalla. Agoon walba waxaa munaasabadaasi lagu guddoonsiiyey 15,000 oo faran. Agaasimaha guud ee hay-adda Cilmi Nuur Jaamac oo halkaasi kaga waramay oo faahfaahin ka bixiyey munaasabada saaka lagu qaybiyey lacagta kafaalaqaadka agoomaha.
Marxuum Idris Arnaawud Cali oo ahaa madaxweynaha baarlamankeena, isna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo, ehelkiisiina sabri iimaan ayaan ka leenahay. Wa bacda dalik, maanta xaggan waxaan iskugu nimidnay inaan bixino qaybtii saddexaad ee kafaalada agoomaha. Tiro in ku dhow 1000 agoomo ayaa xaggan iskugu yimiday. Waa maalintii, waa qaybtii saddexaadna waxaan maanta bixinayno. Dadkii waxaan lacagta noo dhiibay yidhi agoomaha gaadhsiiyayna, waxaan jeclay inaan u caddayno inaan gaadhsiinay. Iyakana jazaakum Allahu khayr baan ka leenahay. Ilaahay taad intaad bixiseen in ka badan Ilaahay barwaaqi iyo bashbash Allah iniigu bedelo, caafimaad iyo dembi dhaafna Allah iniigu bedelo.
Aqoon kororsi tababar ah oo xagga beeraha ayaa ka qabsoomay xarunta maamul goboleedka Dikhil, waxaana ka faa-iideystay ku dhawaad 200 oo qof oo ku nool gobolkaasi oo 50% ay yihiin haween. Aqoon kororsigan ayaa qayb ka ah kor u qaadida maareynta wax soo saarka beeraha, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka beeraleyda ee Jabuuti, iyaga oo garab ka helaya sanduuqa barnaamijka beeraleyda ee Afrika oo kaashanaya xiriirka beeraleyda Afrikada Bari. Waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cabdiraxmaan Yunis, barife ku-xigeenka gobolkaasi Mudane Fu-aad Abubakar, xiriiryaha barnaamijka ururkaasi Mudane Axmed Daahir Okiye iyo beeraleyda ku nool gobolka Dikhil. Xiriiryaha barnaamijka ururka beeraleyda Axmed Daahir Cokiye oo halkaasi ka hadlay waxaa u mahadnaqay qabanqaabiyaashii qaran ee ku howlana mar walba in ay xoojiyaan wax soo saarka beeraha ku yaala gobolkada dalka gudihiisa, waxaana ku dhiirigelinayaa buli beeraleyda in ay muujiyaan dadaalkooga oo ay ka midho dhaliyaan howlaha wax soo saarka beeraha. Ururka beeraleyda waxa uu ku dadaalaa in uu ogaado wixii ka dhiman beeraleyda gobolka Dikhil, taasi oo uga gon leeyahay in gobolka Dikhil uu noqdo mid qeyb weyn ka qaata howlaha wax soo saarka beeraha dalkeena.
Ururka beeraleyda Balxo ayaa shalay ugu deeqay deeq iskugu jirta cunno iyo dhar bulshada ku nool degmadaasi ee ka tirsan gobolka Tajoora. Deeqdaasi cunno ayaa ka kooban 200 oo kartoon oo timira, dhar fara badan oo loogu talagalay haweenka iyo caruurta kasoo jeeda qoysaska hayntoodu hooseyso ee ku nool degmadaasi. Munaasabada deeqaybinta waxaa u joogay gudoomiyaha ururkaasi Madiine Saalex oo laga soo doortay deegaankaasi iyo madaxda dhaqameedka Balxo. Balxo waa tuulo 7 kilomitir u jirta sawdinta dalkeena la wadaago dalka Itoobiya. Deeqdan iskugu jirta cunnada iyo dharka waxaa loogu talagalay horumarinta nolosha qoysaska hayntoodu ay yartahay ee ku nool Balxo. Sidaasina waxaa sheegay gudoomiyaha ururkaasi oo ka shaqeeya daryeelka deegaanka Madiine Saalax. Daawadayaal, waxaa intaa ku idil war wixii dalka naga soo gaadhay habeenka caaway si wada jiro inagu akhrinayeen anigoo ah Muni Jibriil iyo Faadimo Saalax. Waxaan uga mahadnaqayaa farsamo yaqaanada iyo wariyaasha yaal qayb qaatay warkan oo kale. Intaan iskugu iman doono waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaan Allah.